Xilli shacabka Somaliland ay wajahayaan culaysyo dhaqaale oo isa soo taraya, suuqyaduna ay maalinba maalinta ka dambaysa dareemayaan isbeddel aan degganayn. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaysa imtixaankii ugu adkaa ee siyaasadeed iyo dhaqaale oo soo mara xukuumad ka talisa Somaliland. Sannadihii u dambeeyey, rajadii iyo kalsoonidii bulshada ee ku dhisnayd isbeddelka siyaasadeed ayaa maanta la falgashay xaqiiqooyin adag oo ay ka mid yihiin sicir barar, shaqo la'aan, qiimaha maciishadda oo kor u kacay iyo doodaha sii xoogaysanaya ee ku saabsan khayraadka shidaalka. Maalmihii u dambeeyey, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si dhow ula socday tallaabooyinka dhaqaale ee xukuumadda. Ganacsatada, dhallinyarada shaqadoonka ah, aqoon-yahanada iyo xataa qoysaska danyarta ah ayaa si isku mid ah u dareemaya culayska dhaqaale ee jira, iyaga oo sugaya in xukuumaddu soo bandhigto qorshe cad oo ka jawaabaya walaacyada bulshada. Dad badani waxay aaminsan yihiin in maamulka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro awood u yeelan waayey inuu ka gudbo caqabadahan, amaba uu wajihi doono cadaadis siyaasadeed iyo mid bulsho oo sii xoogaysta. Bilowgii xilka xukuumadda waxaa jiray rajo weyn oo ku saabsanayd dib u habeyn dhaqaale, kor u qaadidda maalgashiga iyo in la abuuro jawi cusub oo lagu dhiirigelinayo shaqo abuurka. Laakiin bilihii ugu horreeyey ee xilka xukuumadda waxa ay muujisay in awooddu aysan sahlanayn. Sixirka sarifka lacagaha qalaad ayaa marar badan sameeyey isbeddel degdeg ah, taas oo si toos ah u saamaysay qiimaha badeecadaha daruuriga ah. Magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo waaweyn ayaa laga dareemay kororka qiimaha cuntada, shidaalka iyo adeegyada aasaasiga ah. Dadka danyarta ah ayaa si gaar ah u dareemaya culayska. Hooyooyinka suuqyada wax ku iibiya, darawallada gaadiidka dadweynaha iyo shaqaalaha mushaarka yar qaata ayaa ka cabanaya in noloshii maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso. Laakiin qaar badan oo ka mid ah shacabka ayaa rumaysan in xukuumaddu weli ku jirto marxalad qorsheyn iyo qiimeyn ah, halka qaybo kalena ay sheegayaan in xukuumaddu ku guuldaraysatay inay wax ka qabato baahiyaha nolosha ee sii xoogaysanaya ee taabanaya nolosha bulshada. Dhanka kale, xukuumadda Madaxweyne Ciro waxa ay sheegtay in mudnaan gaara ay siinayso dib u habeynta dhaqaalaha iyo xoojinta dakhliga gudaha. Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa dhowr jeer ku celceliyey in Somaliland u baahan tahay nidaam dhaqaale oo casri ah, kaas oo yareeya ku tiirsanaanta ilaha dakhliga ee xadidan. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in kor u qaadidda maalgashiga iyo kobcinta wax soo saarka guduhu ay yihiin furayaasha lagaga bixi karo xaaladda adag ee maanta taagan. Hase yeeshee, falanqeeyaasha dhaqaalaha ayaa sheegaya in caqabadda ugu weyni aysan ku koobnayn oo keliya qorshe dejin, balse ay tahay sidii loo heli lahaa kalsoonida shacabka iyo tan ganacsatada. Suuqyada gudaha ayaa aad ugu nugul hadallada siyaasadda iyo go'aamada degdega ah. Ganacsatada waaweyn iyo kuwa yararba waxa ay doonayaan jawi deggan oo ay ku qorsheeyaan mustaqbalkooda maalgashi. Marka kalsoonidaasi yaraata, dhaqaaluhu waxa uu geli karaa xaalad hakad iyo hubanti la'aan ah. Arrinta shidaalka ayaa iyaduna noqotay mowduucii ugu hadalhaynta badnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey. Somaliland muddo dheer waxa ay ku hamiyeysay inay ka faa'iidaysato khayraadka shidaalka iyo macdanta la rumaysan yahay inay ku jiraan deegaano ka mid ah Somaliland. Rajada laga qabo shidaalka ayaa marar badan loo arkayay albaab dhaqaale oo wax ka beddeli kara mustaqbalka dalka, islamarkaana kor u qaadi kara dakhliga dowladda, shaqo abuurka iyo maalgashiga shisheeye. Si kastaba ha ahaatee, doodaha ku saabsan shidaalku ma aha kuwo cusub. Muddo sannad ah waxaa jira heshiisyo lala galay shirkado caalami ah, kuwaas oo qaarkood hakad galay sababo la xidhiidha amni, siyaasado ku saabsan gudaha Somaliland iyo xaaladda gobolka. Maamulka Madaxweyne Ciro waxa uu wajahayaa cadaadis ku saabsan sidii loo dejin lahaa qorshayaasha shidaalka, iyadoo shacabka qaarkood ay sugayaan natiijooyin muuqda. Khubarada siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa aaminsan in xukuumaddu si hufan u maamusho arrimaha shidaalka, islamarkaana taasi ay noqon karto fursad weyn oo dib loogu soo nooleeyo dhaqaalaha dalka. Laakiin dhinaca kale, waxaa jira digniino sheegaya in haddii si taxadar leh loo maamuli waayo khayraadka dabiiciga ah, ay ka dhalan karto muranno siyaasadeed, kala qaybsanaan bulsho iyo eedeymo la xidhiidha musuqmaasuq. Bulshada dhexdeeda waxaa si weyn loo hadal hayaa su'aal ah cidda sida dhabta ah uga faa'iidaysan doonta heshiisyada shidaalka haddiiba ay hirgalaan. Dad badani waxay ka cabsi qabaan in dakhliga ka soo baxa khayraadka dabiiciga ah uu ku koobnaado kooxo gaar ah, halka shacabka intiisa kale aysan helin saamigii ay xaqa u lahaayeen. Taasi waa walaac ay si joogto ah u muujinayaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanadu, kuwaas oo ku baaqaya in la helo hanaan daafuran oo lagu maareeyo dakhliga shidaalka. Waxaa sidoo kale jira cabsi la xidhiidha saamaynta deegaanka. Deegaanada laga filayo shidaalka qaarkood waa goobo ay ku tiirsan yihiin dad xoolo dhaqato ah. Haddii aan la samayn qorshe deegaan oo adag, waxaa laga cabsi qabaa in howlaha shidaalku ay saameyn ku yeeshaan biyaha, daaqa iyo nolosha dadka deegaanka. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa hadda isku dayaya inay muujiyaan sawir ka turjumaya kalsooni iyo qorshe fog. Khudbadihii u dambeeyey ee madaxda xukuumadda ayaa diiradda lagu saaray dib u dhiska kalsoonida shacabka, kor u qaadidda adeegyada iyo in la abuuro jawi dhaqaale oo xasiloon. Dowladdu waxa ay sheegtay inay waddo qorshayaal lagu yaraynayo culayska nolosha, inkastoo shacabka intooda badani weli sugayaan tallaabooyin si dhab ah uga muuqda suuqyada. Suuqa sarifka lacagaha qalaad ayaa ka mid ah meelaha ugu nugul.
Lagu qiimeeyo awoodda xukuumad kasta. Marka qiimaha doolarku kaco, waxaa si toosa u kordha qiimaha maciishadda, gaadiidka iyo adeegyada kale. Ganacsatada qaarkood waxa ay sheegayaan in isbeddelka joogtada ah ee sarifku uu dhaawacayo ganacsigooda, maadaama aysan awoodin in ay si sax ah u qorsheeyaan qiimaha badeecadaha. Dhalinyarada Somaliland, oo ah awoodda ugu weyn ee bulshada, ayaa iyaguna si dhow ula socda waxqabadka xukuumadda. Shaqo la'aanta baahsan ayaa ah weli caqabad weyn, iyada oo kumanaan dhalinyaro ahi ay sanad kasta ka soo baxaan jaamacadaha iyagoo aan helin fursad shaqo. Qaar badan waxay aaminsan yihiin in haddii aan dhaqaalaha gudaha la kobcin, ay sii kordhi karaan tahriibka iyo niyadjabka bulshadu. Arrimahaasi waxa ay maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gelinayaan marxalad xasaasi ah. Dadka taageersan xukuumadda ayaa ku doodaya in aan weli la gaadhin wakhtigii lagu qiimeyn lahaa guusha ama guuldarrada, maadaama xukuumaddu ay weli ku jirto bilow. Hase yeeshee, mucaaradka iyo dadka dhaliilsan siyaasadda dowladda ayaa sheegaya in shacabku aysan awoodin sugitaan dheer, iyaga oo maalin kasta dareemaya culays dhaqaale oo sii kordhaya. Falanqeeyaasha qaar ayaa tilmaamaya in maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu haysto laba waddo oo muhiim ah. Midda koowaad ayaa ah inuu abuuro jawi deggan oo siyaasadeed iyo dhaqaale, kaasi oo soo jiita maalgashi iyo kalsooni. Qodobka labaad ayaa ah in xukuumaddu si cad oo daahfurnaana ula hadlasho shacabka, iyaga oo sharaxaya caqabadaha jira iyo qorshaha xukuumadda ee muddada dhow. Taariikh ahaan, dowlad kasta oo Somaliland soo martay waxay la kulantay caqabado dhaqaale iyo cabashooyin bulsho, laakiin marxaladda maanta taagan waxa ka duwaya kuwii hore waa isbeddelka degdega ah ee ku socda nolosha bulshada iyo filashada sare ee shacabka. Dadku maanta waxa ay rabaan natiijooyin muuqda, adeegyo wanaagsan iyo dhaqaale degan. Shidaalka iyo dhaqaalaha ayaa hadda noqday laba arrimood oo si toosa u saameynaya mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka madaxweyne Ciro. Haddii xukuumaddu ku guulaysato inay dejiso siyaasado dhaqaale oo wax ku ool ah, islamarkaana si hufan u maamusho rajada laga qabo shidaalka, waxay heli kartaa taageero bulsho oo xooggan. Laakiin haddii culayska noloshu sii kordho, kalsoonida shacabka ayaa wajihi karta hoos u dhac weyn. Magaalooyinka waaweyn iyo goobaha dadku isugu yimaadaan waxaa inta badan ku wareegaya su'aal keliya: ma iman doonaa isbeddel dhab ah oo dhinaca nolosha ah? Ganacsatadu waxa ay rabaan xasilooni, dhalinyaradu waxa ay doonayaan shaqo, qoysaskuna waxa ay sugayaan nolol ka jaban tan maanta ay ku jiraan. Bilaha iyo sannadaha soo socday waxa ay si weyn u go'aamin doonaan jihada maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa muuqata in shacabka Somaliland ay si dhow ula socdaan tallaabo kasta oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ay qaado xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Rajada iyo walaaca ayaa maanta si isku mid a uga dhex muuqda qaybaha kala duwan ee bulshada. Su-aasha ugu weynisa waxa ay tahay: maamulka madaxweyne Ciro ma awoodi doonaa inuu ka gudbo caqabadahan, mise culayska bulshada ayaa noqon doona imtixaanka ugu weyn ee ay wajahdo xukuumaddiisu? Waa su'aal jawaabteedu ay.